Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdulla Magan Bood, ex xildhibaan hore, jooga magaalada Kismaayo, waxaan rabaa inaan halkan jawaab ka bixiyo hadalkii ninka odayga ah, waayeelka ah, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, uu ka sii daayey maalin sii horreysay idaacadaha iyo meediyaha, oo ku saabsanaa dagaal foolxun oo foolxun oo foolxun oo uu ku qaaday madaxweynaha iyo reerka uu dhashay. Cabdiraxmaan Faroole horay baa dina Farmaajo ola diriirtay, dhabarkaan tuuri kaga dhufarnay, meeshina waa ka cayrinay, booskiina reerkii lahaabuu u soo noqday. Hadda ka hor ninkii yidhi baad ahayd markuu ra'iisul wasaaraha ah. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, annagu ma aanaa dooran, ummad Soomaaliyeed baa dooratay. Kursigana qoloba maalin bay haysaa ama qofba maalin buu hayaa. War mar allaala markii nin Mareexaana kursigan ku fadhiistay, Cabdiraxmaan Faroolow, maxaad ummadda u waashaa ood u tidhaahdaa Mareexaan intuu fadhiya meesha yaa la nasanin, oo nin Mareexaana meeshaan fadhiyay halala diriro? War maxaa Mareexaan kaa wataa? War nimankii Maxamuud Saleymaan oo odayaasha ahaa oo dhaqanka ahaa oo mas-uuliyiinta ah oo boqortooyada Daarood sheeganhaya meeye? Miyaan dadka waxa xunka aan lagala diriiri karin? Miyaan dadka waxa xun looga sheegi karin? Waa inay waxa ka hadlahayaan tolnimada u kala geynhayo. War ma inaan adduunka ku kala tagnaad rabtaan? War inaad tidhaahdaan Mareexaan iyo Farmaajo ka soo taga Hawiyow oo la dirira oo Garowga noogu imaada? War ma qurux iyo sharaf baad moodeen? War miyiidna wax isku falaynin? War miyiidna isqabanin? War miyiidna, war madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka samayn xiray aniga, war ma Faroolaad ka samayn xiri weydeen? Maxamuud Saleebaanow, maxaa idinku dhacay? Miyiidna dad adduun joogo oo boqortooyo Daarood sheegto oo see boqor igu ahaanaysaa? Waxaasaad samaynaysaa. Haddiinaan Maxamuud Saleebaan waxba yaanan dhihayna, Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir aysan arrintaas jawaab ka bixinin Faroole, oo hadalkii Deni ka bixinin, oo hadalkii maxaanku idhahdaa Juxa aysan ka bixinin, Daaroodnimadana waa ku kala tegaynaa, Soomaalidana waa ku kala tegaynaa. Mareexaan sida codkiisaan ku hadlahayaa, go'aankiisaan ku hadlahayaa. Maxamed Cabdulaahi wuxuu hadleeyey Mareexaan baa hadleeyey, wuxuu hagaajiyey Mareexaan baa hagaajiyey. Kama cararayno inuusan noo roonayn oo uusan danaynayn, waa ognahay. Wallaana ka cararayn iyo bille. Wax allaale wuxuu sameeyo oo halleeyo annagaa mas-uulka ah. Wax alle wuxuu hagaajiyey annagaa ku magaclay. Dekadda iyo eelaboorka, maxaan ku idhahdaaye, dekadda iyo laamiga Boosaaso ka dhisan oo ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso teexan Maxamed Siyaad ka sameeyey baa idinka harsan waaye. Farmaajo ra'iisul wasaaraha idinka harsan waaye. Sheekh Cabdiweliga, Sheekh Axmedkii adogeeda idin heliyey baa idinka harsan waaye. Saacid Faarax Garaad baa idinka harsan waaye. Farmaajaa idinka harsan la. War ma iska kiin celinaa bas waana daynaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddiidna iska kaana daynin Maxamuud Saleymaanow, maahan ma jirteen waxaan la hadlay, maaha waxaan la hadlay Harti, maaha waxaan la hadlay Kablalax, waa Maxamuud Saleybaan wey. Haddiidna iska kaaya daynin waa iska kiin dhicinaynaa. Inaan idin ognahay oon idin samirnay oon idin samirnay, samirka waa naga dhammaada, dulqaadkiina waa naga dhammaada. Maxamed Cabdulaahi dagaalka aad ku haysaan iyo waxa aad ku iyo waxaad u adeegsanaysaan iyo dartii baan oga go'aynaa Soomaaliya, gooni u istaagaynaa iyo Soomaalinimadaan oga baxaynaa iyo kelmadaha ista adeegsanaysaan ma aanaan garan waayin, waa fahmaynaa. Haddiinaan gunno ka bixin hadalkaas oo naxaal ka bixin, waxaa igu wallaahi iyo igu billaahi igu tallaahi islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo tulnimada intaana ku kala tegaynaa. Isdaba qabta, waxa aad samaynaysaan lama xamili karo. Madaxweynuhu waa shaqeeyey, waa ammaanan yahay, taariikh buu ka tegahayaa, magac buu ummadda Soomaalida u baahan, dalkii buu xoreeyey, gaaladii iyo adduunkii haystay oo dhan iyo ajnabigii buu ka xoreeyey, dal madax bannaan oo Soomaali leedahay buu keenay, waa shaqeeyey, xuquuqdii dadkii ammaanidii loo dhiibtay buu hayaa, shaqaalihii Soomaaliyeed buu xuquuqday, kuwa lacagaha iyo shaqaalaha habkooda dhabi jiray, carruurta ay dowladda u shaqeeyay habkooda cabi jiray, kuwii cabbi jiray baa maanta Farmaajo maxaad habkii u siisay ilmaha oo nolosha u siisa oo dhismaha u samaynaysaa oo gaalada ola diriraysa oo dibinidaaf aan ahayn dibadaha aadna ugula dirirahayo? Waryaa dalkii dal buu noqday, madaxweynena u kacay, ummadda Soomaaliyeedna waa garab istaagaysaa. Mana xaqirayna hadda ka bacdi wax Farmaajo uu samaynhayo. Waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, mana aqbalayno in la xaqiro. Dulan Maxamed Siyaado waxaa uga sameeyey baa xaqirtay, cid ammaan idinka sugaysaa ma jirto. Nimanka Maxamuud Saleymaan wey waxaan la hadlahay. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, waa go'aynaa iyo nuclear baan ridaynaa, hilibkaan ku kala go'aynaa oo ciiddaan ku kala go'aynaa, oo wallaahi haddaad islaam noqotaan gaala noqonaynaa, oo haddaad gaala noqotaan islaam baan noqonayna, oo melleena wada joogay. Waxaad kale haddiidan magdhow ka bixin hadalka asaga, Mareexaan kursiga ma geeyo, magdhow haddiidan ka bixinin inaana ku kala tegayna adduunka. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdulla Magan Bood, Ex xildhibaan hore jooga magaalada Kismaayo, waxaan rabaa inaan halkan jawaab ka bixiyo hadalkii ninka odayga ah, waayeelka ah, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, uu ka sii daayey maalin sii horreysay idaacadaha iyo meediyaha, oo ku saabsanaa dagaal foolxun oo foolxun oo foolxun oo uu ku qaaday madaxweynaha iyo reerka uu dhashay. Cabdiraxmaan Faroole horay baa dina Farmaajo oola diriirtay, dhabarkaan tuuri kaga dhufarnay, meeshina waa ka cayrinay, booskiina reerkii lahaabuu u soo noqday. Hadda ka hor ninkii yidhi baad ahayd markuu ra'iisul wasaaraha ah. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, annagu ma aanaa dooran, ummad Soomaaliyeed baa dooratay. Kursigana qoloba maalin bay haysaa ama qofba maalin buu hayaa. War mar allaala markii nin Mareexaana kursigan ku fadhiistay, Cabdiraxmaan Faroolow, maxaad ummadda u waashaa ood u tidhaahdaa Mareexaan intuu fadhiya meesha yaa la nasanin, oo nin Mareexaana meeshaan fadhiya iyo halala diriro? War maxaa Mareexaan kaa wataa? War nimankii Maxamuud Saleymaan oo odayaasha ahaa oo dhaqanka ahaa oo mas-uuliyiinta ah oo boqortooyada Daarood sheeganhaya meeye? Miyaan dadka waxa xunka lagala diriiri karin? Miyaan dadka waxa xun looga sheegi karin? Waa inay waxa ka hadlayaan tolnimada u kala geynhayo. War ma inaan adduunka ku kala tagnaad rabtaan? War inaad tidhaahdaan Mareexaan iyo Farmaajo ka soo taga Hawiyow oo la dirira oo Garaywa noogu imaada, war ma qurux iyo sharaf baad moodeen? War miyiidna wax isku falaynin? War miyiidna isqabanin? War miyiidna, war madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka sameen xiray aniga, war ma Faroolaad ka sameen xiri weydeen? Maxamuud Saleebaanow, maxaa idinku dhacay? Miyiidna dad adduun joogo oo boqortooyo Daarood sheegto oo see boqor igu ahaanaysaa? Waxaasaad samaynaysaa haddiinaan Maxamuud Saleebaan waxba yaanan dhihayna, Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir aysan arrintaas jawaab ka bixinin Faroole, oo hadalkii Deni ka bixinin, oo hadalkii maxaanku idhahdaa Juxa aysan ka bixinin, Daaroodnimadana waa ku kala tegaynaa, Soomaalinimadana waa ku kala tegaynaa. Mareexaan sida codkiisaan ku hadlahayaa, go'aankiisaan ku hadlahayaa. Maxamed Cabdulaahi wuxuu hadleeyey Mareexaan baa hadleeyey, wuxuu hagaajiyey Mareexaan baa hagaajiyey. Kama cararayno inuusan noo roonayn oo uusan danaynayn, waa ognahay, wallaana ka cararayn iyo bille. Wax allaale wuxuu sameeyo oo halleeyo annagaa mas-uulka ah. Wax alle wuxuu hagaajiyey annagaa ku magaclay. Dekadda iyo eelaboorka, maxaan ku idhahdaaye, dekadda iyo laamiga Boosaaso ka dhisan oo ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso teexan Maxamed Siyaad ka sameeyey baa idinka harsan waaye. Farmaajo ra'iisul wasaaraha idinka harsan waaye. Sheekh Cabdiweliga, Sheekh Axmedkii adogeeda idin heliyey baa idinka harsan waaye. Saacid Faarax Garaad baa idinka harsan waaye. Farmaajaa idinka harsan la. War ma iska kiin celinaa mase waana daynaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddiidna iska kaana daynin, Maxamuud Saleebaanow, maahan ma jirteen waxaan la hadlay, maaha waxaan la hadlay Harti, maaha waxaan la hadlay Kablalax, waa Maxamuud Saleebaan wey. Haddiidna iska kaaya daynin, waa iska kiin dhicinaynaa. Inaan idin ognahay oon idin samirnay oon idin samirnay, samirka waa naga dhammaada, dulqaadkina waa naga dhammaada. Maxamed Cabdulaahi dagaalka aad ku haysaan iyo waxa aad ku iyo waxaad u adeegsanaysaan iyo dartii baan oga go'aynaa Soomaaliya, gooni u istaagaynaa iyo Soomaalinimadaan oga baxaynaa iyo kelmadaha ista adeegsanaysaan ma aanaan garan waayin, waa fahmaynaa. Haddiinaan gunno ka bixin hadalkaas oo naxaal ka bixin, waxaa igu wallaahi iyo igu billaahi igu tallaahi islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo tulnimada intaana ku kala tegaynaa. Isdaba qabta, waxa aad samaynaysaan lama xamili karo. Madaxweynuhu waa shaqeeyey, waa ammaanan yahay, taariikh buu ka tegahayaa, magac buu ummadda Soomaalida u baahan, dalkii buu xoreeyey, gaaladii iyo adduunkii haystay oo dhan iyo ajnabigii buu ka xoreeyey, dal madax bannaan oo Soomaali leedahay buu keenay, waa shaqeeyey, xuquuqdii dadkay ammaanidii loo dhiibtay buu hayaa, shaqaalihii Soomaaliyeed buu xuquuqday kuwa lacagaha iyo shaqaalaha habkooda dhami jiray, carruurta dowladda uu shaqeeyey habkooda cabi jiray, kuwii cabi jiray baa maanta Farmaajo maxaad habkii u siisay ilmaha oo nolosha u siisa oo dhismaha u samaynaysaa oo gaalada ola diriraysa oo dibinidaaf aan ahaana dibadaha aadna ugula dirirahayo? Waryaa, dalkii dal buu noqday, madaxweynena u kacay, ummadda Soomaaliyeedna waa garab istaagaysaa. Mana xaqirayna hadda ka bacdi wax Farmaajo uu samaynayo. Waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, mana aqbalayno in la xaqiro. Dulan Maxamed Siyaado waxaa uga sameeyey baa xaqirtay, cid ammaan idinka sugaysaa ma jirto. Nimanka Maxamuud Saleymaan wey waxaan la hadlahay. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, waa go'aynaa iyo nuclear baan ridaynaa, hilibkaan ku kala go'aynaa oo ciiddaan ku kala go'aynaa, oo wallaahi haddaad islaam noqotaan gaala noqonaynaa, oo haddaad gaala noqotaan islaam baan noqonayna, oo melleena wada joogay. Waxaad kale haddiidan magdhow ka bixin hadalka asaga, Mareexaan kursiga ma geeyo, magdhow haddiidan ka bixinin inaana ku kala tegayna adduunka. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdulla Magan Bood, ex xildhibaan hore.
Jooga magaalada Kismaayo, waxaan rabaa inaan halkan jawaab ka bixiyo hadalkii ninka odayga ah, waayeelka ah, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, uu ka sii daayey maalin sii horreysay idaacadaha iyo meediyaha, oo ku saabsanaa dagaal foolxun oo foolxun oo foolxun oo uu ku qaaday madaxweynaha iyo reerka uu dhashay. Cabdiraxmaan Faroole, horay baa dina Farmaajo oola diriirtay, dhabarkaan tuuri kaga dhufarnay, meeshina waa ka cayrinay, booskiina reerkii lahaabuu u soo noqday. Hadda ka hor ninkii yidhi baad ahayd markuu ra'iisul wasaaraha ah. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, annagu ma aanaa dooran, ummad Soomaaliyeed baa dooratay. Kursigana qoloba maalin bay haysaa ama qofba maalin buu hayaa. War mar allaala markii nin Mareexaana kursigan ku fadhiistay, Cabdiraxmaan Faroolow, maxaad ummadda u waashaa ood u tidhaahdaa Mareexaan intuu fadhiya meesha yaa la nasanin, oo nin Mareexaana meeshaan fadhiyay iyo halala diriro? War maxaa Mareexaan kaa wataa? War nimankii Maxamuud Saleymaan oo odayaasha ahaa oo dhaqanka ahaa oo mas-uuliyiinta ah oo boqortooyada Daarood sheeganhaya meeye? Miyaan dadka waxa xunka aan lagala diriiri karin? Miyaan dadka waxa xun looga sheegi karin? Waa inay waxa ka hadlahayaan tolnimada u kala geynayo. War ma inaan adduunka ku kala tagnaad rabtaan? War inaad tidhaahdaan Mareexaan iyo Farmaajo ka soo taga Hawiyow oo la dirira oo Garowe noogu imaada? War ma qurux iyo sharaf baad moodeen? War miyiidna wax isku falaynin? War miyiidna isqabanin? War miyiidna, war madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka sameen xiray aniga. War ma Faroolaad ka sameen xiri weydeen? Maxamuud Saleebaanow, maxaa idinku dhacay? Miyiidna dad adduun joogo oo boqortooyo Daarood sheegto oo see boqor igu ahaanaysaa? Waxaasaad samaynaysaa. Haddiinaan Maxamuud Saleebaan waxba yaanan dhehayna, Boqor Burhaan iyo Islaam Ciise iyo Islaam Bashiir aysan arrintaas jawaab ka bixinin Faroole, oo hadalkii Deni ka bixinin, oo hadalkii maxaanku idhahdaa Juxa aysan ka bixinin, Daaroodnimadana waa ku kala tegaynaa, Soomaalidana waa ku kala tegaynaa. Mareexaan sida codkiisaan ku hadlahayaa, go'aankiisaan ku hadlahayaa. Maxamed Cabdulaahi wuxuu hadleeyey Mareexaan baa hadleeyey, wuxuu hagaajiyey Mareexaan baa hagaajiyey. Kama cararayno inuusan noo roonayn oo uusan danaynayn, waa ognahay. Wallaana ka cararayn iyo bille. Wax allaale wuxuu sameeyo oo halleeyo annagaa mas-uulka ah. Wax alle wuxuu hagaajiyey annagaa ku magaclay. Dekadda iyo eelaboorka, maxaan ku idhahdaa, dekadda iyo laamiga Boosaaso ka dhisan oo ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso teexan Maxamed Siyaad ka sameeyey baa idinka harsan waayey. Farmaajo ra'iisul wasaaraha idinka harsan waayey. Sheekh Cabdiweliga, Sheekh Axmedkii adogeeda idin heliyey baa idinka harsan waayey. Saacid Faarax Garaad baa idinka harsan waayey. Farmaajaa idinka harsan la. War ma iska kiil celinaa bas waana daynaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddiidna iska kaana daynin Maxamuud Saleebaanow, maahan ma jirteen waxaan la hadlay, maaha waxaan la hadlay Harti, maaha waxaan la hadlay Kablalax, waa Maxamuud Saleebaan wey. Haddiidna iska kaaya daynin, waa iska kiil celinaynaa. Inaan idin ognahay oon idin samirnay oon idin samirnay, samirka waa naga dhammaada, dulqaadkina waa naga dhammaada. Maxamed Cabdulaahi dagaalka aad ku haysaan iyo waxa aad ku iyo waxaad u adeegsanaysaan iyo dadtii baan oga go'aynaa, Soomaaliya gooni u istaagaynaa iyo Soomaalinimadaan oga baxaynaa iyo kelmadaha ista adeegsanaysaan ma aanaan garan waayin, waa fahmaynaa. Haddiinaan gunno ka bixin hadalkaas oo naxaal ka bixin, waxaa igu wallaahi iyo igu billaahi iyo igu tallaahi iyo islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo tulnimada intaana ku kala tegaynaa. Isdaba qabta, waxa aad samaynaysaan lama xamili karo. Madaxweynuhu waa shaqeeyey, waa ammaanan yahay, taariikh buu ka tegahayaa, magac buu ummadda Soomaalida u baahan, dalkii buu xoreeyey, gaaladii iyo adduunkii haystay oo dhan iyo ajnabigii buu ka xoreeyey, dal madax bannaan oo Soomaali leedahay buu keenay, waa shaqeeyey, xuquuqdii dadkii ammaanidii loo dhiibtay buu hayaa, shaqaalihii Soomaaliyeed buu xuquuqday, kuwa lacagaha iyo shaqaalaha habkooda dhami jiray, carruurta ay dowladda u shaqeeyay habkooda cabi jiray, kuwii cabbi jiray baa maanta Farmaajo maxaad habkii u siisay ilmaha oo nolosha u siisa oo dhismaha u samaynaysaa oo gaalada ola diriraysa oo dibinidaaf aan ahaana dibadaha aadna ugula dirirahayo? Waryaa, dalkii dal buu noqday, madaxweynena u kacay, ummadda Soomaaliyeedna waa garab istaagaysaa. Mana xaqirayna hadda ka bacdi wax Farmaajo uu samaynhayo. Waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, mana aqbalayno in la xaqiro. Dulan Maxamed Siyaado waxaa uga sameeyey baa xaqirtay, cid ammaan idinka sugaysaa ma jirto. Nimanka Maxamuud Saleymaan wey waxaan la hadlahay. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, waa go'aynaa iyo nuclear baan ridaynaa, hilibkaan ku kala go'aynaa oo ciiddaan ku kala go'aynaa, oo wallaahi haddaad islaam noqotaan gaala noqonaynaa, oo haddaad gaala noqotaan islaam baan noqonayna, oo meel leena wada joogay. Waxaad kale haddiidan magdhow ka bixin hadalka asaga, Mareexaan kursiga ma geeyo, magdhow haddiidan ka bixinin inaana ku kala tegayna adduunka. Asalaamu calaykum.